Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonayaa inaan meelo yar yar ka yar hadlo, lasoo yar celceliyo, oo niman badan oo xilal maanta aan hore u hayn jirin, laakiin xilal miisaan badan ka qabtay maanta Somaliland gudaheeda oo xukuumadda ka haya, maanta dowladda Somaliland ka jirta waa yahay, iyo Maxamed Kaahino lagu soo isagana lasoo yar celceliyo oo la yidhaha beri buu qolyahay, dadkana waxyaalaha inay ku yar difaacaan ay doonaan. Markaa deetana ay dhahaan waxa weeye Maxamed Kaahin baa ama barkada ama dergadaga gubina halkaan dhaara dhowda waa yar maqliyey, taasoo iyada ujeedkaygu yahay. Markaa Maxamed Kaahin wuxuu ahaa beriga nin dee wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya dee sarkaalka ah ha ahaadee, qol ahaana dee nin hayb ahaana reerka la doonayay maanta haddii la iska dilay aanay waxba ku raacin oo Isaaq buu kacay oo magacaana Isaaq buu ahaa. Markaa isagu Maxamed Kaahin wuxuu ahaa nin isagu la wato oo hadduu dergad gubayna waxa iska gubay ciddii meesha haysatay, xukuumaddii iyo dowladdii iyo deegaanku iyagaa iska gubay, amarkana iyagaa bixinaya. Maxamed Kaahin awoodna muu lahayn, manu diidi karin, laakiin dergadu maanta leeyihiin oo maanta nin Daarood leeyahay Maxamed Kaahin nin ma aha dergadii dab qabadsiin kara mu ahayn, awooddaana mu lahayn ku qabsiya. Hadduu qabadsiina kama jawaabi karin, garabkeeda lagu tooganay oo niman baa idhaha Maxamed Kaahin baa naga wax naga xumeeyey, Maxamed Kaahin baa berkadaasay, Maxamed Kaahin baa dergad gubay. Waxba ma gubi karin, awooddaa mu lahayn. Haddii uu gubayna idinkaa dirtay bay noqonaysaa oo idinka ayaa dirtu idiin shaqaynayay. Marka rag baa janana iyo inay ku gudbaan doono kaasbacanka markuu yidhi Maxamed Kaahin baa labadaba idinkaa dirtay. Moorganad Daarood baa dirtay uu shaqaynayo, dowlad Daarood bay ahayd, maxay ahayd ahayd bahalkii iyo magarasa Maxamed Kaahin isaguna dowladdaas muu shaqaynayay, labadaba idinkaa dirtay. Haddii tuu isaaqleeyay Sumaal la barkad isaaqleeyayna sunta Maxamed Kaahin wuu ku shubayo, awooduu ku diida muu lahayn, waa kii ka tallaabay ka tallaabay. Haddaanu tallaabina isagu wuxuu ka tirsanaa kow ahaa nimankii kurkeen loo dheereeyay la doonayay la dili lahaa, laakiin nasiib baa ka tallaabiyey. Marka awood wax ku diido muu lahayn, dergadeedii kamuu gubin, Isaaq ahaana waxba idinku muddo baawarkaa muu lahayn, idinku idiin shaqaynayo dirtay. Haddii idinka gubaya barkad sun ku shubaa, labadaba idinkaa dirto idiin shaqaynayo. Oo taa Maxamed Kaahin waa taasoo idinku idinka tira. Wixii ka dambeeyey baa u tirsan Maxamed Kaahin, wixii ka dambeeyey baa u tirsan wixii geystay. Waxaa kaloo iyaguna jira oo iyagana halkaa ku yar lifaaqaya iminka shaqaaqooyinkan halkan ka yar jira Laascaanood. Waxa weeyaan dadka ku dhintay waa dad Somaliland ka dhintay weeyaan, dad aan raalli ka wadan maaha, cidina raalli kama aha, nin walba way damaqday. Xitaa dhibaatada iyo hadimada maanta intaaba kamaynaan kasoo kabanayo, intaaba itaalkeeda maynaan iyo deetana dhiilada iyo dhibaatada iyo hadimada la jecel cadowga weliba dilay uu ku faraxsan yahay ee weliba ciddii dishay ay daba taagantahay leedahay idinkamaba yeelin oo uma dulqaadana. Ninkii dilay baa kule uma dulqaadanayno Puntland. Afkoodana waxay ka sheegeen ragga Dhulbahantay inuu qoran yahay oo deetana mid mid ay ugu qoran ilaa shaqaalaha hooseeyo dil inay ugu xukuman yihiin oo deetana nin walba xalkii la dilay oo lagu xukumana waa sheegay. Cidda la dilayna waxa weeyaan cidda wax dishayna waa iyaga. Iyaga haddana kule uma dulqaadanayn nin qarmeedka la dilayo iyo hormuudka meesha laga laynayo iyo curyaaminta la curyaaminayo, iyagana curyaaminta ka shaqeynayo iyagaa wada. Marka taasina waxa weeye niman maanta fara badan oo xaggan Somaliland ka tirsan oo maanta ay ka tirsan xukuumadaheennan ayaa iyaguna jira iyo maamulada ka tirsan Somaliland ka jira ayaa waxay doonayaan ka hadlayaan hay'adahan Somaliland ka jira in ay macna halkaasi meelahaasi ay ka hadlaan, ama xisbiya ha ahaadaan ama ma ahaadaan, meelo kale ha ahaadaan, baarlamaankaba ha ahaadaan, niman baa iyaguna inay ka hadlaan doonaan. Marka nimankaana waxaan leenahay marka bilmatalo ka hadlaysaa meel aan waxba laga dayn baa jira. Dowladda weligeed baa odhan jirteen Muusa halkana Muusa ku fashilmay, mid ha ka eegine dadkii loo garaabo madaxa la salaaxo, dadna ninka candhuuftaada gaadha gacantaada ha gaadhaban. Waxaa loo baahan yahay wixii deetana deelqafeen dadkii la dejiyo, deetana dejintii laga qayb qaato, muxaafid iyo muxaafidba mucaaradba la isu raaco, laakiin halkii loo kala harayay maaha halkan. Marka bari wax ka dhacaan galbeed in loo kacaan waa deelqaaftaas. Inaad deetana halkan wax ka dareema siyaalaha barkooda aad hadashaan hadda jirtaan waa deelqaaf iyada. Marka waxa weeyaan ciddii maanta meesha wax ka geysanaysa waa inay noqoto cid had eriyada soo baxayaan, waa inay noqdaan muxaafid iyo mucaaradba, cid deetana dejinayso dadkii madaxa u salaaxaysa dhibaatadii iyo hadimada tirsanayay iyo mashaqadu ay ku dhacday iyo geeridu ay ku dhacday in madaxa loo salaaxo. Laakiin kana rada iyo kan kala hebel baa ku fashilmayo wixii in la shubo halkaa ololo laga dayaa waa deelqaaf. Taasi waa deelqaafo Dhulbaantana indhiye dhega buu leeyahay. Maanta meesha olola iyo deetana doorasho cidda anfacaysana iyaguna maanta dalku halku maraya haddaan been laga sheegayn, nin walba oo arkaya indhiye dhegu leeyahay. Dhulbaantana wax buu bartay, wuu arkaya halka wax marayso oo laga dedi kari maayo. Nimanka meesha ka hadlayana nin walba deetana horey u ogaa intaan taniba dhicin waa la ogaaba halku arrinkoodu maraya iyo sakaraadka ay yihiin iyo qaar deetana magaranaysa ku saxdaan oo kusoo toosaan. Marka nimanka meesha ka shaqaynaya oo meesha ku jira iyaguna deetana maamulada deetana maanta Somaliland ka qayb galo xilal waaweyn ka awal baan ahayn jiri baa jira, iyaguna ku guuleysto maanta soo galay baa jira. Kuwaasoo iyaguna laba arrimood la soo galay baa jira ka dhex muuqato. Qolyana waxay yar seenyaaleynayaan oo waxay u qaateen oo Somaliland soo bixitaankeedii halkii la iska soo midaan maqal hebel hebel buu feedhay shalay buu isku soo saaray oo feedh uu feedho uu isa soo saaray. Nimanba halkan halkii u qaatay halkii la iska soo saarayay ay u noqotay caalamka la iska bariyay, cawaaqibkana doonaya inay wax wadanay meel kale u digarrogtaan ay ka muuqanaysaa, meel kale isku digarrogto meelo kale u seenyaaleynaya.
Oo deetana ka badbadinaya wixii meesha yaallay, waxay ka hadlayeen wax yar saaido, mar walba wax dalab la ka hadlo, si dalab le wax haddaan tala iyo tusaale midna baanu ku jirin iyo laxjecla baanay ka muuqan ku xumeeyo deetana hebel hebel dadka qaniisii mooyaane ku jirin iyaguna ayaa iyaguna meesha jira oo meel kale uusan yaalin oo meesha deetana halkan iska soo saara meel kale uusan yaalin iyo ka muuqanaya. Qayb kale iyaguna jirta, iyaguna qayb kale waxa iyaguna jira, iyaguna ka mid a meesha ma garanaysaa dhadhaaradeenna maanta, saddexda dhadhaare maanta xukuumaddu ay ka kooban tahay dowladdu, saddexdaa dhadhaa nimo kale iyaguna ka mid a jiro, kuwaasoona waxaa ka tirsan weli baarlamaanka ku jiraan iyaguna. Kuwaas waxa weeyaan ma hayaanoo deetana ciidan kama jiro. Kuwaana waxaad muuqataa kuwaana jin baa ku jira, jinkaasow xukuumaddii baad ka soo taaganta gebigeediiba laanba laannaba raalli kama aha, dhibaato kaleba ma jirto, jin baa ku jiro. Jinkaasi xukuumaddii ayaanu iyo maamulka iyo dowladdii ayaanu dadkana raalliba ka laan keliyu raalli keliya ma jirto. Marka nimankaasina iyagana waxaan leenahay insha Allah bal hadda halkaana nimankaana hoos ha loo ego iyo dabiibkoodu wuxuu noqonaya nimankaana dee bal anigu halkaas waan yar saari waaye nimankaasi deetana yaan sida kale loo nicina, iyagana waxaa ku jira jin baa ku jira, jinkiina xukuumaddii buu necbi. Marka waxaanu yeelaynaa insha Allah billahi karim, ciddii maanta wax ka soo qaadaysa mucaarad iyo muxaafidba waa inay noqotaa deetana ciddii deetana ha la isdejiyo, dadkaasi waa la dejiyaa. Annaga nagu simayo, annaga nagu simayo, in yar samra iyo adkaysta iyo waxa weeyaan caanka yaara caankaa noqonayna. Dadka geeri baa guryaha ku taalo, guryihii baa dhex taalo, gogashay u taallaaye. Waxaad yeerta dadka dhiigoodu daadsay, laamiga daadsay, adeer dadkaasi kale ula hadlo, saa ka qabo uga hadlo, halkaa waxbaa ka dayna oo gobonimada iyo maaha deetana taasi deetana halkaas gobonimadu maaha caankaa, gobonimaha lagu daro ama inaad iska aamusta iyana si qurux badan uga hadasho ood ka odaysa wax ayaa meesha qurux ayaa iya ku qurux badanta. Marka waxay ogaataa nin walba hadday tani burburto wada burburaysa gudihii iyo dibaddii baa tan foota haddii maanta la istaro cidilba jiri mayso, way burburatay. Xagga sida nimankaasi ay wadaan iyo dagaalada maanta lasoo abaabulay iyo dhibaatooyinka iyo duulimaadka maanta Somaliland lagu soo qaaday jiritaankeedoo kale ay waxaan ka dhacaya oo dadkaa loo laayay, waana laga dambeeya oo dad maatay iyo carruur iyo ku dhex jira, niman deetana daalimiin inay ku dhex jiraan, naagana waa lagu dhex darsay dadka